Dumarkii ragga ayaa khiyaano badan. Dina horta xiriir ma leedahay?
Aniga?
Haa. Weligaa xiriir jecel ma lagaaga baxay ama qalbiga ma lagaa jebiyey? Dhanka haasaawaha ama xiriirka jecel marka la sameynayo, badanaa ragga iyo dumarka ayaa khiyaano badan. Xiriir jecel ma leedahay horta? Ragga iyo dumarka ayaa khiyaano badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaanna waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena saaxiibaan kor kasoo aragteenba wuxuu ku saabsan yahay xiriirka jecel rag iyo dumarka kee khiyaano badan. Sidoo kaleento waxaa microfonka la dhex mari doonaa asxaabta. Waxaan weydii doonaa inay xiriir jecel leeyihiin iyo rag iyo dumarka kee khiyaano badan markii haasaabaha la joogo, kee xiriirka inta badan ka baxo. Sidoo kaleento waxaa weydii doonaa in hore qalbiga loogu soo jebiyey in kale. Sidoo kale waxaa weydii doonaa inay xiriir leeyihiin in kaleento. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Adiga muuqaalkan daawanayo, adiga dadka kaleento asxaabta isku fikrad waa naqan kartaan, waana kala fikir dugnanaan kartaan. Soo marka adiga aan commentiga kusoo qor xiriirka jecel rag iyo dumarka keebaa inta badan khiyaano badan oo ka baxo, keebaasa inta badan yani xiriirka jecel in la dhaawaca kee u nugul. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ugu dambeynkiin ceeda soo dhowow.
Saas waa asxaabta ayaaniinta dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan jira kuriin lacagaad tagtiin meel walba caalamka joogtiin, waana ku dhawaan fahant.
Ay maanta su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye xilliga xaasaabaha ama xiriirka dumarkii ragga ayaa khiyaano badan.
Dumarkii ragga xilliga hasaaba oo labada qof markay xiriirka sameynaya, labada qof yaa khiyaano badan, dumarka mise ragga?
Haa.
Okay, horta qof walba fikir uu leeyahay, qasab maan isku fikir noqdo. Ani ahaan waxaa dhihi karaa horta wuxuu horta maamaa Soomaaliyeed waxay dhihaysay naag kuna koobsa koobay kala baxdaa. Ani ahaan laakiin taas ma ku raacsan, faham. Anaa waxaan is dhihi karaa ragga, sababta rag ku dhaha wax kale maahan, like, isku qalbi maahan, faham. Dumar iyo rag isku qalbi maahan mar walba.
Miskiin
maxaa la dumarka qalbi jilcan. Ninkaan waxaa laga yaabaa inuu hadduu qof khiyaano xatee just khiyaanadaas qofkaas khiyaano inay aas saameyneynin. Maadaama asaa khiyaanada sameeyey oo kale, qof markaa khiyaanto waxaa laga yaabaa qaladka inaad dib ugu shalayso oo kale.
Gabar markaa
Maadaama rag la wada yahay oo maxaa la leeyahay oo la dareemi karo.
Caadi yalta macnaa iskaga sii socdaan.
Haa, iyo iskaga sii socdaan oo kale, ayagoona dib u fiirinayn oo kale. Mid kale hadday arkaan tii shalay u shaqeeya, maxaa laga khiyaana ama sidii loo khiyaanaya. Anaa fikirkeyga waxaa waaye dumarka khiyaano, maxaa la ragga khiyaano badan.
Okay, weligaa xiriir jecel ma lagaaga baxay?
Aniga?
Haa.
Of course, yes.
Ah, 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 ah. Thank you, man.
Adaa mudan.
Ugu dambeyntii haddana Amiira soo qabanay. Amiiro, soo dhowow.
Waa dhawahay asxaabta ayaninta meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Waxaan jira dhammaantiina fiicantihiin. Ayaninta maanta meeshaan inta istaagsantahay.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya, horta xiriir ma leedahay?
Aniga?
Haa.
No.
Yeah, I am single. I am single, yes. Single and happy. I am. I'm so happy. Oh my God, I'm so happy about it.
I'm single, yeah.
Okay, single aatee. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye markii xiriirka ama dhinaca haasaawaha marka la shukaansiga, ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan oo inta badan balanta ka baxo?
Horta baniaadamka isku mid ma ahan. Raggana waxay leeyihiin rag xun iyo rag fiican ay leeyihiin. Dumarkana waxay leeyihiin dumar xun iyo dumar fiican. So marka dadka isku mid maahan aan leeyahay. Ragga keligii ma dhahayo, dumarka keligii ma dhahayo, iyaga labadoodba way iskugu jiraan.
Iyagoo isku jiraan haddana yaa badan.
Inkastoo iskugu jiraan haddana Dumarka way iska qalbi jilcan yihiin. Laakiin waxaa dhihi karaa ragga.
Raggaa khiyaano badan maxaa ku dhahday?
Waxaa ku dhahay iyaga u badan.
Okay, weligaa xiriir jecel ma lagaaga baxay ama qalbiga ma lagaa jebiyey?
Yes.
Ah, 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 ah.
Biniaadana ahay, wax walbana aragtiino.
Waa arkay.
Way qoran tahay, so marka been sheegaya.
Walaa qalbigaa lagaa jebiyey?
Maya.
Hee.
Waa liga qaatay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, thank you. Ugu dambeyn haddana waxaa soo qabanay Faadil Dumdum. Soo dhow, Faadil.
Hey, ayaan inta asxaabta waa salaaminaa. Waxaa waaye, maxaa noo haysaa? Soo daa.
Su-aasha maanta ku weydiinaya waxaa waaye, horta ugu horreyn xiriir jecel ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Maybe, of course.
Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye dhanka haasaawaha ama xiriirka jecel marka la sameynayo, badanaa ragga iyo dumarka ayaa khiyaano badan.
Hasaawaha ma dhahay?
Haa, marka xiriirka la sameynayo macnaa yaa badanaa ballanta ka baxo oo khiyaano badan.
Walaa horta labada meel waa badan yihiin, laakiin markii loo fiiriyo ijtimaaci, markii loo fiiriyo, waxaa isleeyahay aniga wallahi gabdhaha dhihi karaa aniga.
Okay, maxaa ku dhahday?
Qorshoodaa badan no.
Maxaa la kuna koobisa koobi kala bacda miyaa?
Saas is dhihi karaa, haa.
Okay, su-aasha kale intaa ku weydiinaya waxaa waaye, weligaa Qalbiga ma laga jaa ama xiriir jecel weligaa ma lagaaga baxa, ma lagu qayaanay?
Yeah, of course, yeah.
Oo, I'm sorry. Aad aad mahadsantahay.
Yeah, sidoo kale.
Markaan waxaa halkan fadhiya Saalax JJ.
Yeah, aad iyo aad baslamta asxaabta ku xiran Super Woman Ayanita.
Haye, maanta su-aala ku weydiinaa. Haye.
Haye, maxay weydiinaysaa sabab?
Sabab ku weydiinayna micnaha.
Okay, bal weydii bal.
Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, ugu horreyn, xiriir jecel ma leedahay?
Maxaa kaa galay?
Emotional damage.
Ii sheeg, maxay weydiinaysaa?
Maxaa kaa kale? Maxay tahay? Maxaa ku weydiin waaya inaa ogaadaa rabaa, dad badanaa meeshan ku jire.
Okay, may.
Xiriir jecel ma lihid? Okay, dhanka haasaabaha ama xiriirka jecel marka la sameynayo, rag iyo dumarka yaa khiyaano badan? Ada faa'iido ma soo wadaade, indhaha ka akhrisan.
May wallahi.
Hay.
Inta bilaada ku sugnaa.
Sax.
Si faran u sugnaan bi bilaada ku sugnaan.
Yeah, laakiin mujtamac ahaan yaa u badan?
90% waxaa is leeyahay gabdhaha.
Maxaa ku dhahday?
Sababta nin waa kii go'aan leh baa layidhi.
Ninkii he?
Nin waa kii go'aan leh.
Hay, naa go'aan malaa miya?
Ma leh, iyadu maxay go'aan ku yeelanaysaa? Beri waxay ku leedahay saa daman oryaa bay ku leedahay.
Hay.
Yaa tahay baby cash, lacagadii aragto beri gasbu ku odhanaysaa.
Hore aan cayn.
Ay kuma caayin, runta sheegaya, su'aal bay weydiisaa, kaaga jawaab, wax kaa gala ma lehe. Yaa.
Hay, ka jawaabay, laakiin su-aashaada kastoo laakiin fikirkaaga waa calaa kulli xaal inaad dumarka khiyaano badan yihiin.
Marka Fikirkayga Dumarka khiyaano badan yihiin.
Okay, weligaa xiriir jecel ma lagaaga baxay?
Aniga?
Qalbiga ma lagaa jebiyey?
Ana qalbiga jebiyey?
Ha, weligaa xiriir jecel ma lagaaga baxay? Waan ognahay waxbaa is adkeen.
May anaa mooye, laakiin
Lagaaga Hay, adoo dad ugu baxda marka oo ragga see u dhahay marka dumarka khiyaano badan madaxdaashu.
Ileen sababba laga baxaayo iska bax maahe.
Hay.
Laakiin ka qalbi jabay, anaa ka baxay, haddaan ka qalbi jabay.
Okay.
Ma fahantay?
Way kugu soo laabatay macnaha.
Yaa igu soo laabtay.
Way kugu yar tahay.
Sida ugu yartahay?
Maxay kugu tahay?
Wax kaa gala male marka hore.
Waxaa soo qabanay Xasaasi.
Anita.
Soo dhowow.
Soo dhawaadan si fiican.
Maanta su-aalaha wadnaa, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, Xasaasi, xiriir jecel ma leedahay?
Ani may.
Okay, su-aasha xigta ku weydiinaya waxaa waaye, dhanka hasaabaha ama xiriirka jecel marka la sameynayo, ragga iyo dumarka kee baa khiyaano badan?
Yaa khiyaano badan? Horta ani dumar wax kama ogi. Aniga nin ragga anaa is og. Aniga horta ragga waxaa leeyahay waa ay ka dhanaab waxaa lagu beeray, moogtahay, wax raayis leh shaqadooda waa haddii maanta inta la geeyo intan waa ujeedaan leh. Marka waxaa dhihi lahaa ani ragga khiyaano badan.
Okay, dhanka raggaa khiyaano badan.
Saasaas leeyahaa.
Weligaa xiriir jecel ma lagaaga baxay ama qalbiga ma lagaa jibin? Waa runtiis fikirkiis.
Wallahi billahi tallahi.
Waa runtiis, ana xataa waa ku raacsan.
Aniga horta si daacad ahaan markaan ka hadlayo, anoo naag haysto, wallahi ninkii naag kale shukaansada miyi.
La janaatay waa
Jacayl dhan haddana waa banca bilaa lacag aa ka yeeshto.
Goysaa
Cunugii ugu horeeyay lacagtiisa inta aa dhigo kabacdi aa guursanaa ani.
Insha Allahu tacaala waa ku rajeynaynaa.
Si fiican.
Weligaa laakiin niyadda ma lagaa jibin?
May.
Okay, insha Allah haddana Ilaahay kuma tuso.
Insha Allah, ana waxaa waaye nin wanaagsan aa niyad ma liga jebin kara.
Maya, maya, wiil wanaagsan aa taa ogaa macdashta camal ujeedaa.
Maasha Allah.
Asad, soo dhawow.
Yeah, what's popping, man?
Asagoo shaqadiisa ku jiro.
Waa dhawahay, aad iyo aad ayaan ku salaamaa Ayaaniinta iyo asxaabteedaba.
Asad, maanta su-aalo badanaa wadnaa. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayna waxaa waaye, xiriir jecel ma leedahay horta?
Yeah.
Okay, jecelka maxaa ka aaminsan tahay?
Inuu jiro aaminsanahay.
Inuu jiro waa aaminsan tahay.
Ah.
Okay, su-aasheeda labaad waxaa waaye, dhanka hasaaba ama xiriirka jecel marka la sameynayo, labada qofood xiriirka dhexeeyo, yaa badanaa xiriirka jecel ka baxo ama yaa khiyaano badan, ragga iyo dumarka, adi ahaan fikirkaaga?
Yaa khayaan badan?
Yaa.
Rag iyo dumarka yaa khayaan badan? Ah, inkastoo ay raggan wax khiyaamaan, dumarkan wax ay khiyaamaan.
Laakiin mostly yaa u badan?
Majority haddii la dhaho, fikirkey waa maho.
Haa, fikirkaaga.
Ah, raggaa khayaan badan.
Maxaa ku dhahday?
Because waa damac badan yahay. Sababtaasaa ku dhahay.
Mahmaayo kale waxaa jirta dhees, gabar 1001 kow ay kala baxdaa. Mahmaayadaas maxaa leedahay?
Taas way jirtaa, laakiin ma u badna.
Ah, laakiin markii badanaa markii loo raggaa khiyaano badan.
Gabdhaha ma u badna. Hal qof Hal qof hadday jeclaato qof taas, yani qofkaas waa isku dhiibay.
Yeah, taasaana been
Laakiin kinin ahaa adoo ku jecel ay haddana wax kale sii damcaa.
oo naa kale oo damcaaya, taasaana been ahayn.
Marka sidaasaa ku dhahaa inay ragga khayaan badan yihiin, taas oo kale khayaan waay.
Aad
Iyagana waxay dhahaan afar ilaa noo baneey.
Afar ilaah noo baneey, horta maxay ugu marsiyoodaan intee?
Run waa, ilaa afar noo baneey.
Ilaah afar wuu baneeyey, laakiin afar markii lagu baneeyey waxaa waay markaa aa kasoo bixi karto oo gabadha qalbigeeda aa ilaalin karto.
Okay, haddaa kasoo bixi karo, ma guursan karo?
Waa guursan kartaa haddaa, laakiin ragga Soomaaliyeed badanaa Ma ka soo baxaan.
Baxaan. Laakiin qofkii kasoo Qofkii kasoo baxa xaqiisa raali ma ka tahay aduu markaas?
Because waxaa rabaa in xaq la simo. Wuu guursan karaa, Hadduu xaqiisa kasoo baxaayo. Jaceylka horta qalbiga Ya.
Xaqiis maxaa waaye? Xaqiis maxaa waaye?
Inuu yani inuu gabdhaha oo xaq u simaayo, tan wuxuu sii, tan uu siinaayo, jaceylka qalbiga ha kala jeclaado hadduu doono.
Idink wax mana deeqaaye.
Wax mani deeqa, muxuuna deeq waay?
Haddii wax lagu siiyo, qofta kalas wax ka badan ku siiyeysa isdhaysa.
Maya, asi ahaan micnaha niyad ahaan iyo diiniin markuu raaco.
Idinkane.
Iyada waxay rabtaa iska dhaadhicso, laakiin qalbi ahaan iyo niyad ahaan iyo mataqaana diin ahaan hadduu raacayo oo gabadhan wuxuu u qabanayo, tan uu qabanayo, afar oo banaantay, laakiin tanaa wax siiya, tana waa gaajoonaysaa, tana 5 habeen soo jooga, tana hal habeenaa siina, waxaa siitay afara ii banaan, taas Ilaahay ma banaan.
Khalad waaye taas ahaa.
Hay.
Muhiim fikirkey waxa waaye inay ragga khiyaano badan yihiin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan maan.
Saa aragteenba, asxaabta waa soo wada weydiinay su-aalaha. So insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa dadka qaarna isku fikir noqoteen, dadka qaarna aa kala fikir dugnaateen. Soo ma rabna inaan muuqaal kusii dheeraano. Intaa videogan video wuxuu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.